Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guuladayaalkan sharafta leh ha ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warkuuna siinka haynona wayban kuwiina. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garanye weyba usugeeka haraga ku gooyay xarunta dhexe ee shaybaarka maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo weeldhati. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garanye usweheliya wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka federaalka Maxamed Cusmaan Ciisaas oo kale si wadajira haraguyo ku gooyan xarunta dhexe shaybaarka guud ee Koonfur Galbeed. Xildhibaano ku tirsan lamada aqal baarlamaanka Soomaaliya, wasiir ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo baxda caafimaadka imarta sharaf galab iyo goobro ku hayaan harag ku gooyowka xarunta dhexe ee shaybaarka. Howlgalka tartarow khawaarijta Al-Shabaab iyo weyba ku dareere maamul goboleedka Galmudug iyo Hirshabeelle. Ciidamada xooga dalka ee deegaanada maalmogun iyo ku jareen howlgal ulusyo iyo shalay galabtii kula wareegeen deegaano cusub oo hore iyo roogeen khawaarijta Al-Shabaab. Guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid ee xooga dalka iyo howlgalka guuleysadii ka fuliyeen deegaanada shal ee Gacal Ugaas iyo Murcad oo hooseedeen degmada Ruunirgood ee Shabeellada Dhexe iyo wayba kooxda Shabaab laku saaray shalay. Howlgalka intiisa dareeraya ciidamada ka qarxiyeen miinooyin iyo khawaarijta ka duugeen jidadka ku bahow degmada Ruunirgood iyo deegaanada hoos kooyow. Ciidamada xooga dalka ahaan deegaankii burburiyeen difaacyada kooxda khawaarijta Al-Shabaab iyo degmooyinka Ceeldheer iyo Galcad iyo Weyne iyo dhinaca Ansaaranyiina deegaanada Masagaba iyo ona hadda ka sugan deegaanka Maraysuuley, sidii warbaahinta sheegay taliyaha xooga deegaanka Gaashaanle Sare Cabdilaahi Mahmuud. Dhinaca kale, koonfurta gobolka Mudug yaa wayba ku dareerna howlgalo kale oo ulus oo ciidamadii shalay gudahan galeen deegaanka Shabeelow, saas oo kale ciidamadii oo geeka ku gudubeen Shabeelow iyoona ku wajahanyiin deegaano muhiima iyo caadiya ka jarta. Wasiirka walbarashada dowladda federaalka Soomaaliya weyba usugeeka kormeerka seeda iskoolada iyo galanta ka hayta maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda walbarashada, hidiya tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadiriye weyba geeka kormeer usa kaseeda qaar kumid ee iskoolada kiyaalaan beledka Baydhabo hanaso iyo dowladda galanta ka hayta. Kormeerka wasiirka ayaa wayba ku qeyb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda walbarashada iyo agaasimaha guud ee wasaaradii, mas-uuliyiin kale. Iskuulada iyo geeka iyo booqdan mas-uuliyiinta iyo wayba kumid ah iskoolka Baydhabo Cabdalla Deere, waxaana si ay walka baradayeen ardayeedan tira badan oo galanta ka hayta wasaaradda walbarashada ee maamul goboleedka dalkaasi maamulkaasi. Safiirka dowladda Soomaaliya fadhi beledka Addis Ababa ee dalka Itoobiya wayba isku qayb galay munaasabad leh ka dhawaayay guulogay isdabarooga ee dowladda federaalka dhawaanagun iyo deertii. Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kaaladaas jaaliyadda Soomaaliyeed ee Itoobiya geeka beledka Addis Ababa ka gobatay munaasabad laka taageero guulogii weynayay ee dowladii ku deertay muddooyinkii ka dambeeyay hanaso iyo kumid haayeen deen afiyowka qaadowka unaqabateenka hubka isaasoo kalka biirowka suuqa ganacsiga ee Bariga Afrika iyo dhammaantiyo haayeen caqabadan ku weyn ay horteeganaayeen horan dareerowka dowladnimada Soomaaliya. Munaasabadii wayba ku qeyb galay danjiriga dalkaasi ee fadhi Soomaaliya Cabdilaahi Maxamed Warfaayi, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Ali Daahir iyo diblomaasiyiin shilgadiisan ku tirsan safaaradda Itoobiya, xildhibaan Xasan oo ku mid ahaa baarlamaanka federaalka iyo mas-uuliyiin ku tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Itoobiya oo ay qeybo shilgadiisan bulshada Soomaaliyeed iyo ka dhagan dalkaas Itoobiya. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo xildhibaanada iyo waybayo sheegan anti wala ka faraxay tantii Soomaaliya iyo ka hooyata guulagu waaweyn iyo bogaadiyaan mas-uuliyiinta dowladda hanaso iyo dadaal dheer iyo kubiyan arantum. Danjiriga iyo waybowsuuna munaasabada hahiriya uusa si eedan dheeran ka faahfaahday dariiqada lang marayay dadaalada lakabiyi Soomaaliya intiyo deerta guulagun taariikhi ah waynu is eedaa inta Soomaaliya markale gudubtii jid kale oo horumarin iyo xasilan. Wasiirka arrimo banaanka iskaaladowka dowladda federaalka Soomaaliya weyba usugeeka sheegay intiisu isku casilay xilkii wasiirnimadiisu xukuumadan hay. Wasiirka arrimo banaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya Abshir Umrow Jaamacayo isku casilay xilkii wasiirnimada ee arrimo dibadda.
Waa inuu sigeeka taariikhdii 18-ka December 2028 go'aansaday intii isku casil xilka wasiirnimada ee arrimo banaanka iskaaladowka caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, anoo aaminsan tiyaasi hufan iyo cadaaladnimo iyo ka jartanka adeegay qarankan, waana ilaaliya mas'uuliyadda bileerinayti ay madaga qarankii ingmadan yeeri wasiirka. Guuladayaal, weli may fiirsadahay tanaa warkii telefishinka. Qodobada dhinaga banaanka una siin kahaynona wayban kuwiina. Kuuriyada Waqooyi wayba iyo tijaabiday gantaal nooca balaastiga. Kuuriyada Waqooyi tijaabiday gantaal nooca balaastiga ee xilli Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed iyo ku dhikaayan horumarin dhinaca hubka nuclearka ee xukuumadda Koonfurta Waqooyi. Saraakiil ku shal dareerta dalalka Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan ayaa sheegay intii gantaalka balaastiga uusan ka dhiimeelan dhow badda Jabaan. Kuuriyada Waqooyi wayba dardargeliyday intii tijaabada gantaalada ridada dheer ee xambaarsanta hubka nuclearka. Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa wayba ha ku horjeedana maamulkan Kuuriyada Waqooyi uusu ku digi tallaabadan tijaabiyowka gantaalkan iyo tilmaantay intii ku kooyi korta iska dhiyeedan bileerin oo lamada dal ka sababi korta. Guulidayaalkan sharaftale bantaa gabagabeena warka telefishinka. Warkan Nasaare Suleymaan Sinjeedaastaan in kulanto dambe sidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana isnagado fayla.